Soo dhawaada saaxiibayaal. Trent Arnold to Real Madrid, here we go weye sheekada. Waa ay isku soo daba dhamaatay. Liverpool ayaa ku guuldareysatay in ay heshiis kordhin u sameyso ninkii ahaa Arnold. Ugu dambeynna waxaa ku guuleysatay kooxda Real Madrid oo haatan heshiis dhammaystiran la gaartay Arnold. Keliya Arnold waxa uu sugi doonaa inta keliya ee seasonka ka hartay, kadibna waxaa lagu soo dhaweyn doonaa Santiago Bernabeu. Haddaba Arnold waqti badan waa laga dareemayay inuu isaga doonayo ku biirista kooxda Real Madrid, walow aynu ogeyn dee ragga tashkiilinayay in ay ka mid ahaayeen ninkii ahaa Bellingham oo ay saaxiibo dhow aad iyo aad u ahaayeen. Real Madrid positionkaasi aad iyo aad ay ugu baahan tahay, waxaa sababtoo ah Lucas Vazquez iska dheelay oo oday ah. Sidii uu ninkii ahaa Carvajal uu oga galay dhaawac, booskaas waxay u arkayeen oo number one ay ka dhigteen Arnold in uu bedeli karo, sababtoo ah Arnold balooniga Real Madrid waa uu kusoo baxayaa, waa uuna quudini karaa weeraryahanada. Haddaba kooxda Liverpool ayaa haatan suuqa kala iibsiga gashay iyadoo raadinaysa bedelka Arnold. Aniga ahaan fikradda aan qabo, Arnold wax badan ayuu Liverpool ka hayay, weeraryahanadu ka qayb qaadanayay, dhexda xitaa balooniyada dadka ka dhis u ahaan jiray, dhul badan soo jabsado. Dabcan haddii Liverpool ay keen weydo lambar 10 oo balooniyada u qaybiya, weeraryahanadeeda ka dhisa, dhinac walba u gedini kara, nooc walba ugu geeni kara halka ay joogaan, haddaba Arnold waa ay tabi doontaa, sababtoo ah Arnold 99% weeraryahanadeena balooniyada ay dhalin jireen qayb weyn ayuu ka ahaa. Carvajal ninkii ahaa waa iska dhaawac, waana iska duqoobay. Hadda Real Madrid positionkoodii Carvajal si saxa ayay u heleen ayaan dhihi karaa, maadaama Arnold uu imaaday. Arnoldna waxaa ogahay in balooniyada de Real Madrid iyo sidoo kale weeraryahanadiisana ee ka horeeya uu ka warqabi doono. Good luck ayaan leenahay Arnold, sababtoo ah duuhii ugu fiicnaa oo aniga aan soo daawado oo best ah ayuu qayb ka ahaa duuyaashii soo maray caalamka. Waa uu la soo tartami karaa, sababtoo ah Arnold wuxuu ka mid ahaa daafaca ugu assist badan Premier League, asaga iyo weliba Arnold number duwe u assist badan. Sidaasoo kalena Premier League weli ma uusan soo marin. Sidoo kale number duwe gool dhalis leh ayuuna ahaa. Marka waxaan leenahay ninkaasi Liverpool waana daayay. Good luck ayaan leenahay ninkaasi, Real Madrid ayuu ku biiray, walow La Ligaha aan ogsannahay dee La Ligaha koox yar iyo koox weynba saaxiib weeryahanadooda way ku qalayaan, ma fahantay? Marka Arnold Real Madrid weligeedayba horta daafacasho fiican aysan lahayn. Haddana Arnold weeraryahanada La Ligaha joogo ma ku soo bixi doonaa? Anrada Real Madrid ma kusoo bixi doonaa mise ma ku soo bixi doono? Adi maxaad is leedahay? Sida Coutinho iyo raggii hore, Hazard iyo rag badan oo la yaqaano dee sidan inta loo kari waayey, iyagoo kooxahooda jecel inta ay diideen, markii ay tageen ka shallaayeen oo waayahoodii kubadda mustaqbalkooda halkaas kaga gabagaboobay, miyuu noqoni doonaa Arnold mise wuu ku shidmi doonaa kooxda Real Madrid? Commentiga inoogula wadaag. Sidoo kale daawadayaal, Virgil van Dijk ayay u badan tahay 99% in uu sii joogi doono kooxda Liverpool, walow Saalax aan la ogeyn oo weliba Saalax howla isfaham waa uu kala dhex yaalo Liverpool iyo iyaga. Saalaxna waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inuu sii joogi doono, inuu bixi doonona waa laga yaabaa. Balse ninka keliya ee heshiiskiisa la hubo ee haatan 99.9% uu ku dhow yahay waa ninkii ahaa Virgil van Dijk, oo Liverpool ay badan tahay inay ka saxiixan doonto ayaa laleeyahay, waa sida ay wararka qorayaan. Liverpool ciyaaryahano badan ayay hadda suuqa ka raadinaysaa. Waxaa ka mid ah daafaca Bournemouth, waxaa ka mid ah oo qasab ku noqon doonta in ay bedelka Arnold ay keenaan. Mashquul ayuu u noqoni doonaa xilligan la taagan yahay ama markuu xagaaga furmo. Liverpool suuqa mashquul ayuu u noqoni doonaa. Aniga ahaan waa ku kalsoonahay Michael Edward iyo yar kalaa joogo oo directorka. Michael Edward waa best waaye, laakiin directorkaas ayay ku xiran tahay waxyaabaha uu keeno, walow ay kala tashani doonaan Michael Edward, CEO ga kooxda Liverpool, oo uu ninkaasi mas-uul ka yahay waxa kooxda ka baxayo iyo waxa soo gelayo.
Uu isaga la socon doono. Ninkaas ani kalsooni buuxda ayaan ku qabaa, ciyaaryahano fiicanna waa uu keeni karaa ayaa is leeyahay. Liverpool seasonka hore way kaga duwanaan doontaa, maadaama seasonka hore aynu ogeyn in keliya Chiesa ay la soo wareegeen, balse seasonkan ciyaaryahano badan ayaa looga fadhiya kooxda Liverpool, lacag badan ayaa laga rabaa in ay qarash garayso. Sidoo kale Liverpool ayaa la sheegaya in ay gebi ahaanba iska diri doonto ninkii ahaa Luis, aan iraahde Nunez, haddii lacag fiican ay ku helaan. Nunezna isagana waxay u badan tahay 99% kooxdan Liverpool inuu iska dhaafi doono oo isaga dhaqaaqi doono, maadaama uu ku dhibaatoonayo waayihiisa kubadda cagtana ay aad iyo aad u saameeyeen. Sidoo kale dadka qaar ama wararka qaar, website qaar waxay iska qorayaan Luis Diaz ayaa bixi doono, laakiin 99% Luis Diaz nin bixi doono uma eko. Chiesa isagana walow wuu bixi doonaa lalahaa, laakiin Chiesa inuu joogi doono ayay u badan tahay oo kooxda Liverpool ay sii haysani doonto. Yaa kaloo bixi doono? Waxaa kaloo bixi doono ayaa laleeyahay Gomez ayaa bixi doono. Waxaa kaloo bixi doono ayaa laleeyahay Diogo Jota ayaa bixi doono ayaa laleeyahay. Marka kooxda Liverpool xagaagan waa mashquul zaa'id ayuu u noqoni doonaa suuqa kala iibsiga. Waxaana looga baahan yahay dee ciyaaryahanada qaar oo looga dulqaada Liverpool waa mishaarka. Tusaale oo kale hadda Arnold mishaar fiican ayay siini doonaan Real Madrid, sababtoo 15 milyan ayuu ka qaadan doonaa season walba, isagoo 5 sano oo heshiis u saxiixi doono. Marka Arnold waxaana laga yaabaa dee Real Madrid oo mar walba koob lasla qaado in dee koobab uu ku qaadi doono ay u badan tahay. Koobab iyo lacag badan isku hel waa nimca, ma fahantay? Horeyna waa usoo qaaday Premier League, waa usoo qaaday Champions League. Hadda xaggaas baashaal inuu u aaday iyo asxaabtiisa iyo Real Madrid inuu taariikh kale cusub ku sameeyo, waxyaabahaas ayuu ka fikiraya ayaa isleeyahay. Lacag iyo sidoo kale koob wax laisku helo ma aha, waa top. Laakiin Liverpool waxyaabaha qaar ee loo kor qaado in ay ku guuleysan weyso anaha ciyaaryahanada waxaa kamid ah mishaarka oo isku fahmi waayaan, sababtoo Liverpool mishaar badan ma bixiso. Ninka ugu badan waa Virgil, Maxamed Salah ayaa ugu badan oo 350,000 baa wiig ka qaato. Haddaba waynu arki doonaa Liverpool waxay la soo sir tagto. Wararka waxay halkan kasoo gudboodaana halkan aynu kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gogoynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.